Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo mobilka furo. Madaxa hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo ah ninka kala wada Villa Soomaaliya, islamarkaasina la leeyahay waa furaha Farmaajo iyo Kheyr ama Villa Soomaaliya, ayaa hanjabaadyo culus soo jiiday, islamarkaasina si qarsoodi ah kula kulmay warbaahinta madaxa bannaan, asigoona xildhibaano qaarkood u hanjabay. Hase yeeshee wixii ay ku wada hadleen qolada la yidhaahdo warbaahinta madaxa bannaan ayaa soo shaac baxday maanta. Maxaa ka dhacay kulankii dhex maray Fahad Yaasiin iyo qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho, islamarkaasina taleefanadii oo idin laga reebay dadka halkaasi kula kulmay, maadaama uu diiday yahay in sawir laga qaado? Kulan gaara ayaa habeenkii Arbacada dhex maray taliyaha hay-adda NISA iyo sirdoonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala Muqdisho, iyadoo wararka kala duwan laga faafiyey kulankaasi. Hase yeeshee halkaasi kulamo halkaasi uu ku caddeeyay go-aankiisa. Kulanka uu u diyaariyey agaasimaha dhinaca warfaafinta ee u qaabilsan madaxtooyada ayaa loogu yeeray warbaahinta gaar oo lasoo xulay, kuwaas oo u badan TV-yada Muqdisho ka howlgala iyo xiriir la leh madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo markii hore aan loo sheegin inay la kulmayaan agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, balse markii dambe oo goobtii loo diyaariyey la geeyey ayay la kulmeen qofkii u yeeray oo ahaa agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida ay sheegeen xubno kulanka ka qayb galay, wuxuu ahaa kulan warqaadasho, wuxuuna Fahad Yaasiin ugu warbixiyey xaaladda amniga Muqdisho, isagoo kadibna ka waraystay aragtidooda, waxaana halkaasi lagu weydiiyey su'aalo adag oo ku saabsan xaaladda magaalada iyo ku shaqsi ah, iyadoo aanay jirin hanjabaadi iyo amaro la bixiyey midna, balse uu si degan ugu jawaabo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo ah nin aan su-aalo adag la weydiin karin ayaa dhalinyaradii halkaas su-aalaha ku weydiiyey si tartiib ah uga sheegay. Sidoo kale Fahad Yaasiin oo u hanjabay dacwad kasoo oogay xildhibaan su-aalo kulul weydiiyey hadda ka hor ee markii federaalka baarlamaanka federaalk Soomaaliya su-aalo lagu weydiinay, isla markaasina dacwad ka gudbiyey. Marka laga reebo in laga reebtay taleefanada loona diiday kulanka la duubo ama sawiro laga qaado iyo qaabka kulanka loo agaasimay oo qarsoodi ah, ma jirin xaalad kale oo ay ka sheegteen xubnihii lagu casumay kulankaasi oo u muuqday mid bilow u ah xiriir nooc cusub ah oo salka ku haya wada shaqaynta dhex marta labada dhinac oo ku saabsan xaaladda soo socoto. Fahad Yaasiin ayaa ah saxafi hore usoo shaqeeyey telefishinada caalamiga ah ee Aljazeera, laakiin markii uu siyaasadda ku biiray ayuu isu bedelay nin jecel inuu isqariyo oo daaha gadaashiisa uu howlaha ka maamulo, iyadoo la ogeyn kulanka looga yeeray baarlamaanka si uu su-aalo loogu weydiiyo Abriil 2019-kii dalabkiisii looga dhigayay kulan xiran oo loo diiday saxaafadda. Hase yeeshee Fahad Yaasiin oo iminka la leeyahay inuu saxaafaddaasi si gooni ah xiriir gooni ah ula yeelanayo. Dhinaca kale, madaxda dalalka Bariga Afrika oo go-aan ka gaaraya codsi ka yimid dowladda Soomaaliya, islamarkaasina in muddo ah ay raaraadinaysay. Madaxda dalalka ururka bulshada Afrika ayaa 30-kii Nofembar ku kulmaysa magaalada Arusha ee dalka Tanzania, halkaasi oo ay ku yeelan doonaan kulan madaxeedkii 21aad ee aada u xasaasi ah. Mid ka mid ah ajandayaasha ugu waaweyn oo kulanka ayaa ku saabsan yahay Soomaaliya iyo waxa laga yeelayo codsi ay soo gudbisay oo ku saabsan sidii ay xubin uga noqon lahayd urur goboleed ururka loo yaqaano AIC, East African Community, hase yeeshee Soomaaliya aysan ka mid ahayn. Hogaamiyayaasha ayaa dib u eegi doona horumarkii laga sameeyey hubinta shuruudaha laga doonayo Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya inay soo buuxiso oo loo ogolaado inay ka mid noqoto ururkaasi. Wakiilo ka socday Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay codsaday xubinka noqoshada ururka bishii Maarso ee sanadkii 2012-kii. Codsiga Soomaaliya ayaa waxaa kadib eegay madaxa ururka bishii Sebtembar ee 2012-kii, kuwaas oo ka codsaday golaha ururka inay Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii loo hubin lahaa codsigooda. Bishii Februaayo 2015-kii madaxa AIC ayaa mar kale eegay kiiskii Soomaaliya, hase yeeshee mar kale dib loo dhigay, iyadoo la sheegay inaan weli la bilaabin hanaanka hubinta codsiga Soomaaliya. Ugu dambeyntii bishii Juuni 2019-kii ururka ayaa hakiyay codsigii Soomaaliya sababo la xiriira xasilooni darro ka jirta dalka Soomaaliya, islamarkaasina hoos ay dhigteen.
Soomaaliya ayaa xubin ka ah urur goboleedka IGAD oo sidoo kale ay xubin ka yihiin qaar ka mid ah dalalka ku bahoobay AIC, mana cadda faa'iidada gaarka ah ee xilligan ugu jirto inay ku biirto ururkaasi dowladda federaalk Soomaaliya. Ururka East African Community ayaa waxaa xubno ka ah dalalka Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo daaqada hoose ugu jirta sidii ay ugu biiri lahayd arrintaasi. Hase yeeshee wixii kasoo baxa ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Subscribe saar Calansida Media oo gambalelka furo. Taliyihii ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Guraceel ee aad ugu tashanaysa Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ka goostay, isla markaasina dowladda federaalk Soomaaliya ku biiray. Hase yeeshee dhabarjab weyn ayay ku tahay kagoositaanka taliyahan ugu sarreeya ee ciidamada Ahlu Sunna ee iminka surprise ku noqday arrintaani. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegay in taliyihii ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee jooga degmada Guraceel, ninka lagu magacaabo Cabduldaahir Roble, iyo ciidamo uu watay ay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaasina ay isku dhiibeen. Taliyahan ayaa lagu soo waramayaa in xalay uu gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ay halkaasi kusoo dhoweeyeen saraakiil ciidamo dowladda ee ka howlgala gudaha magaaladaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta ayaa arrintan ku timid kadib markii uu sargaalkan wada hadallo la hoose oo kala galay taliyaha guutada 15aad ee qaybta 11aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Mudane Maxamed Axmed Cantoobo, guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabduldaahir Roble iyo ciidamada kale ee la socday ayaa tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay Guraceel ku sugnaa duleedka waqooyiga ee magaalada, gaar ahaan ee deegaanka 30 kilomitir u jirta degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in askarta uu watay sargaalkani ay qayb ka yihiin ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowaan isaga baxay degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha maamulka gobolka dhexe ee Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku aadan taliyaashan ka goostay, islamarkaasina weli mausan ka hadlin madaxa xukuumadda ee Sheekh Shaakir. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay taagan tahay xiisad u dhexaysa Ahlu Sunna Waljamaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya, dhowaan ay isku ballaarisay degmooyin ka tirsan Galmudug, islamarkaasina xiisadooda ay tahay mid oo ah mid sii farbaxsanaysa, islamarkaasina ilaa iminka wax xal aan laga gaarin. Dhinaca kale, dowladda Kenya iyo dowladaha Kenya iyo Etoobiya annaga keliya ayaa hogaamina IGAD mudan ah ayay arrintaas ku sheegeen in ay keligood hogaamin doonaan. Hase yeeshee Jabuuti iyo Soomaaliya oo aad ugu carooday dalalka Etoobiya iyo Jabuuti iyo dowladda Etoobiya iyo Kenya oo isku wareejinayo xukumada ugu sarreeyo ama xubnaha ugu sarreeya IGAD. Hase yeeshee arrintani ayaa soo ifbaxaysa. Dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaa khiil u samaystay sababta ay u mudan yihiin inay inta badan hayaan labada xil ee ugu muhiimsan ee urur goboleedka IGAD, xilli dalalka kale ee IGAD aysan ku qanacsanayn arrintaasi. Dr Workneh ee ninka lagu magacaabo ee dalka Etoobiya ayaa xilka xoghayaha fulinta IGAD waxa uu 7dii bishan kala wareegay Maxbuub Macalin oo u dhashay Kenya, halka madaxweyne Uhuru Kenyatta la filaya inuu guddoomiyenimada kala wareego ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo iminka ee guddoomiyaha hayo. Arrintan ayaa imaanaysa inkastoo ay jirto diidmo xoogan oo ka imaanaysa Soomaaliya iyo Jabuuti oo danaynaya mid ka mid ah labada xil ee ugu sarreeya ururkaasi. Hase yeeshee sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee Nairobi ka soo baxay Addis Ababa ayaa ku doodaya in maadaama ay yihiin labadan dal ee lacagta ugu badan ku bixiya miisaaniyadda ururka inay mudan yihiin labada xil ee ugu sarreysa. Hase yeeshee dowladaha iminka soo qaylinaya ay wax maaragtay miisaaniyadda halkaas ay ku bixin. Labada dal ayaa midkaba waxa uu sanadkiiba miisaaniyadda ururka ku tabarucaa 2.7 milyan oo dollar, sida lagu sheegay warbixinta Daily Nation. Lacagtan ayaa lagu kaabayaa kaalmo dhan 16 milyan dollar oo sanad kasta ururka uu ka helo deeq bixiyayaasha caalamka, iyada oo 2.33 milyan oo ka mid ah ay ka timaado Midowda Yurub ee xarunteeda tahay Biljamka. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa doonaya in xilalka ururka noqdaan kuwo wareegto ah, sida dal kasta uu u sugto kolkiisa. Hase yeeshee Kenya iyo Etoobiya ayaa taasi kasoo horjeestay. Ma cadda waxa ay Soomaaliya iyo Jabuuti samayn karaan si ay taasi u dhacdo ayaa la leeyahay. Hase yeeshee dowladda Etoobiya iyo Kenya ayaa xilalkani meerta ahaan labadooda oo keliya isku wareejiyo, iyagoo sheegaya in ay miisaaniyad malaayiin dollar ah ay ku bixiyaan. Hase yeeshee Aysan dheg u dhigaynin dowladaha kale.